Waxaa maanta magaalada Widhwidh soo gaadhay wafdidii wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo dhanka Somaliland u qaabilsanayd. Wafdidaasi waxaa hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Wafdidan ayaa waxaa lagaga hortegay meelhilaadii 5 kilomitir dhanka galbeed uga beegan magaalada Widhwidh, iyadoona loo geeyey madashii loogu talagalay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay soona dhoweeyey wasiirka amniga Khaatumo, Kayse Cabdi Yuusuf, isagoona wafdida sheegay in ay yihiin wafdidii garabka Somaliland u qaabilsanayd, isagoona sheegay inay yihiin guddiyada farsamo ee Khaatumo iyo Somaliland.
Waxaa sharaf maanta noo ah in aanu ku soo dhoweyno degaanka Widhwidh wafdida Somaliland ee ka ahaa xubnaha wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland, xubnahaas Faysal Cali Waraabe iyo Maxamed Xaaji Aadan oo ka mid ah guddida farsamada wadahadalka, in ay maanta Widhwidh yimaadaan oo aan ku soo dhoweyno oo aan ku kulanno sharaf bay noo tahay. Bilxaqiiqa ilaa iyo saaka degaanka iyo dadku saad arkayseen waxay u taagnaayeen soo dhoweyntiina.
Aad iyo aad waxaan idiga mahadnaqayaa sida dirina noo soo dhaweyseen. Waxaan idiin sheegaya waxa weye, horta wadahadalladan aanu hadda bilownay aan ku dhex jirno waxa weeye ra'yi ay keeneen, isla garteen madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Cali Khaliif oo laba nin oo saaxiib ahaa ayaa weeye. Labaduba waxay doonayaan inay ka tagaan raad taariikheed ka tagaan bay doonayaan. Taasaan anu gacan ku siinaynaa, aanu gacan ku siinaynay, meel fiicanna way marayseen. Wixii dibudhac ka yimina wax loogu qastiyey maaha, amba ay ku jirto khiyaamo badanaa xaggay ka timi, xagga Somaliland ba ka timi. Anaa iska sii durkay, anu markasta diyaar maayo, xagga dowladda ka timi. Marka laakiin waxaan isku sheegaya, idin caddeynayaa inaan xumaani ku jirin, tamar darro iyo hawl badan moojaane wax xumaani ku jirin. Maantana inta in ka badan baanu doonayna inaan ku nimaadno oonu ka magaalada ka apologize garayno, xaal ka bixino dibudhicihii badnaa ee dhacay, inaanu ka cudur daarano, idiin sheegno oon ka xunnahay arrintaasi. Laakiin waxaa nagaga soo beegantay magaaladsaayay kaar qaadashadii. Ictiraaf iman maayo inagoo midaysan moojaane. Soomaali wax la qaybsada iman mayso inagoo midaysan moojaane. Waxaan Ilaah baa iskeen baday.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacab weynaha iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo mas-uuliyiinta sida milgaha iyo maamuuska iyo gobonimada le noo soo dhaweeyey, midhahana noogu sooray markii ugu horreysay. Aada iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Intaa kadib waxaan aada ugu faraxsanahay inaanu galabta joogno gurigii Widhwidh ku sugannahay, annagoo daba joogna geedi socodka nabaddu ay leedahay oo meel wanaagsan inoo maraya.
Waxaan jeclahay inaan sidii Kaysiba u yidhi, guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo wasiir Maxamed Xaaji Aadan iyo wafdi kaloo ahaa inayba la yimaadaan oo ay u suurtoobi weyday iyagoo duruufta sheegay, inaan Widhwidh ku soo dhoweyno. Reer Widhwidhna waa ku mahadinaynaa. Waxaan u malaynayaa waa meeshii ugu horreysay ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah ee labada dhinac isugu yimaadaan, waa Widhwidh yaa kow ah. Dee reer Widhwidh oo hambalyo. Waxaan u malaynayaa kolley xifaaltan waaba iska jiraaye, meelo kale oo islaha waa ka mudan tihiin na waa jiraan, warkoodana waynu maqli, laakiin reer Widhwidh aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Wadahadaladanu mudday socdeen fikir ahaan, laakiin waxay si dhaba una bilaabmeen shirarkii Addis Ababa ee bishii December sanadkii hore. Jabuuti baa lagu soo shirshiray dhowr jeer, Hargeysaa lagu shiray. Haddana waxaan halka u fadhinaa guddida farsamada ee labada dhinaca. Bal dibudhacyaa yimi, waktina waabayna hayaa, bal sidii wixii la qaban karo bal hadda loo hagarbaxo oo hawshan ayan dibudhac dambe ka iman.
Sakariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.